Ma aaminaysaa inay jiraan dad Soomaaliyeed oo biyaha badda cabba? Haa, waxaa jira in ka badan 30,000 oo qof Soomaali ah oo biyaha badda cabba. Daqiiqadaha soo socda waxaad ku daawan doontaan booqasho aan ku tagnay bulsho cabta biyaha badda. Xaafuun waa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Bari. Waa jasiirad u eke ama jasiirad lamood. Dhinac walbana waxaa ka xiga biyaha badda, marka laga reebo dhul yar oo ay ka haysato dhanka bariga, waana jidka keliya ee loo maro. Bidixdeeda waxaa iga ah bad oo badda Hindiya, sidoo kale midigteeda waxaa iga ah badda Hindiya, horteydana waxaa iga ah badda Hindiya. Jasiirad okeyda Xaafuun waxay ku taallaa bartamaha saddexda badood. Meesha keliya oo laga soo galo waa waddada hadda aan marayo. Inkastoo Xaafuun ay ka mid tahay dhulka Soomaalida ee Ilaahay siiyey nimcooyin fara badan, khayraadkii badda iyo macaadin kala duwan oo uu luulka ka mid yahay, haddana Xaafuun mar walba waxay la ildarnayd biyo la'aan. Maadaama biyuhu ay muhiim u yihiin nolosha reer Xaafuun, marar hore waxay isku dayeen qodista ceelal biyoodyo.
Xaafuun waa meesha keliya oo biyaheedu yihiin dhanaan. Hay'ado badan iyo dowladda oo assessment sameeyey, biyaha meesha laga heli lahaa waa la waayey. Biyo macaan oo ceel intii laga qodo macaan noqdo waa la waayey.
Xaafuun biyaheedu marka hore waxay iska ahayd dee biyo ceelashaan mutakiin ceelka la yidhaahdo, biyihiisu kharaarka yihiin. Waa biyo cuntada in lagu karsado aan la cabi karin weeye.
Dhammaan ceelashii la qoday ee biyaha laga helay waxa ay dhanaan la noqdeen maadaama biyaha baddu ay dhan walba ka soo galaan dhulka. Si kastoo ay biyo khadhaadh ama dhanaan u ahaadaan, haddana waxay ahaayeen kuwo nafta lagu hayn karo. Balse waxa u dheerayd inay lacag ahaayeen, weliba qaali ah. Halkii fuusta waxaa la siinayey $5 ilaa $7 oo doolarka Maraykanka ah.
Iyadoo biyo macaanaan weynay oo biyo markay dhaheen biyaa lasoo dhaaminayaa, xataa baabuurta $7 ama hayso ama haysan ay ahayd.
Qayladhaan ay direen reer Xaafuun waxaa ka soo jawaabay hay'adda Save the Children iyadoo kaashanaysa dowladda Puntland. Waxa ay sameeyeen cilmi baaris ku saabsan sida ugu dhow ay reer Xaafuun ku heli karaan biyo macaan. Xalkuna waxa uu noqday in la cabo biyaha badda.
Intaa biyaha Xaafuun baaritaan baa ku socday. Waxaa la ogaaday inayan biyo badda laga qabto ma Xaafuun biyo kale lahayn.
Cilmi baaris iyo shaqo qaadatay 3 sano waxaa hay'adda Save the Children oo kaashanaysa dowladda Puntland ku guulaysteen inay biyaha badda ay u beddelaan kuwo la cabbi karo. Sanadkan sii dhammaanaya 2024 ayay xarigga ka jareen warshadda macaanisa biyaha badda. Reer Xaafuunna waxay noqdeen dadkii Soomaaliyeed ee u horreeyey oo cabba biyaha badda.
Ilaahay mahaddiis iyo teknolojiyadii hormartay daraaddeed waa noo suurto gashay biyihii badda inaan macaanayno. Maalintaas hadalkaas markii lasoo qoray, waxaan arkayay oo miidiyaha uu ka baxay comment fara badan oo dadka ay ka bixinayaan bulshada Soomaalida meelo kale kala jooga, meelo badan kala jooga, qaar dhahaya waa beenaalayaal, been been bay noo sheegayaan. Waxaan u sheegaynaa maanta inaad aragteen biyihii oo xareed ah, arrintiina aan kan run sheegnay, Ilaahayna noogu kaalmeeyey. Bulshada reer Xaafuun iyo dowladda Puntland, dadka ka shaqeeya arrintan dhammaan waa u mahadnaq.
Waxaan booqan doonnaa warshadda macaaninta biyaha badda. Waxaan arki doonnaa sida biyaha badda loogu beddelay kuwo la cabbi karo oo weliba macaan. Haddaba intaynaan warshadda booqan, muuqaalkan waxaan ku hagaajiyey applicationka ama barnaamijka CapCut. Waxaana ka diyaariyey koorso aad ku baranayso sida CapCut loogu hagaajiyo muuqaalada. Waxaana kaga hadli doonaa dhammaan sida loo isticmaalo CapCut, laysuna saaro muuqaalada, sawirada, codadka, muusiga iyo kulli dhammaan waxyaalaha qurxin kara muuqaalkaaga. Linkigan muuqaalka la socda waxa uu idin geyn doonaa koorsada CapCut. Qofkii koorsada linkigan ka aada waxa uu igu leeyahay qiimo dhimis 20% oo xaggayga ah. Haddaba aan warshadda isla aadno.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahay noogu guuleeyey hay'adda Save Children assessment ay samaysay waxay noo keentay warshad biyood oo laga keenay Holland. Ceelkii waa kan, badda wuxuu u jiraa adigu 100 tallaabo ama 150 tallaabo u jiraa ceelkii. Halka waa ceelkii, bambaa ku jira. Bamkaas wuxuu qaadayaa biyaha badda ahaa, wuxuu geynayaa warshaddu halkaa ku taal.
Markay biyuhu ka yimaadaan ceelka, waxay soo aadaan dhanka warshadda oo ah xarunta biyaha badda u beddesha biyo macaan.
Anoo ah Maxamed Salaad, Injineer Maxamed Yuusuf ayaa gacanta ku hayna. Waa warshaddii Soomaaliya ugu horreysay ee biyaha ka macaanaysa badda. Hay'adda Save Children ayaa mashruuca daadihinaysay, dowladduna waa fududaynaysay. Warshadatan waa warshad Holland laga keenay. Biyuhu processkaasay maraan, labada haamood oo hadda aa ujeedaanoo waaweyn bay horta soo maraan, kabacdi bay waxay u gudbaan Afartaa filter iyo afartaa filter, sideeddaa filter baa biyaha safeeya oo khashinka iyo waxaas ciidda iyo ka reeba. Kabacdi waxay u gudbaan tubooyina kan bay sii maraan oo biyaha sii safeynaya, kala reebaya macaanka iyo dhanaanka. Kabacdi xaggay tagaan labada tan haamood oo yaryar ayay biyaha macaan ku dhacaan. Saacada tan oo kale waa saacadda biyaha aan ku cabirno inay milix leedahay iyo inay milixdu ku badan tahay. Biyaha magaalada uma fasaxno annagoo cabirin. Hadda waa ku cabiri karaa. Waa kan.
Warshaddu waxay ka kooban tahay mashiinkii biyaha nadiifinayey iyo kaabayaashii biyo nadiifinta, sida dhismihii warshadda, haamihii kaydin lahaa biyaha iyo soolar awood u leh inuu tamar ku filan siiyo warshadda. Qaybtan aan jooga hadda waa qaybtii korontada bixinaysay, power supply-ga ama korontada siinaysay warshadda weeye. Qaybtan qalabkan korontada iyo warshadda oo dhan qalabkeedu waa qalab original ah, Yurubiyan ah oo dalka Holland laga soo saaray. Hay'adda Save Children baa ku caawisay oo qalabkan u iibisay. Waxay ii sheegeen in qalabkan uu si toosa ula xiriiro shirkaddii soo saadhay, maadaama qof bin aadana noloshiisii ay saameynayso. Qalabkan waxaa ku jira kaarar oo shirkadaheena isgaarsiinta abaa ku jira oo kuweena ku hadalna abaa ku jira. Xiriir wuxuu la leeyahay shirkaddii. Haddii marka biyaha cillad yar ka dhacdo ama uu dhanaan yar soo fikado ama qaybta korontadu istaagto, waxaa fariin u dhacaysaa qoladii soo saadhay ee Holandiiska ah ee fariintu u dhacaysaa. Qaabkee dadka u gaarsiin?
Waxaa u gaarsiinaa kaalimo bay leedahay, 7 kaalin bay magaaladu leedahay. Xeebtuna waxay leedahay hal kaalin ee dadka badda ka shaqaystaahay ee cabaan xilliga baddu furan tahay, iyo laba kaalin oo waxay yihiin midna iskoolka ku yaal, midna isbitaalka ku yaal oo loo leexiyey. Labadu waxay ku jiraan sidaa waxay noqonayaan 9 kaalin baa magaalada ku yaal, mid iskoolka ku yaal iyo mid isbitaalka ku yaal oo gaar u ah. Xeebtuna waxay leedahay hal kaalin ee dadka badda ka shaqaystaahay ee cabaan.
Duruuftii nolosha way isbeddeshay, oonkii wuu baxay, wuxuu ahaa mashruuc lagu guulaystay. Caafimaad baa laga helay oo ciyaalkii shubankii iyo waxyaabihii carruuraha ku dhici jiray biyahan sifaysan waxay noqdeen dhaymo iyo dawa Alla uga dhiga.
Hadda biyo macaan baanu helay oo free ah. Waxa weeye aad bayna noogu fiican yihiin. Waxaan ku qabsanayaa shaahi baan ku karsanayaa, sharaabka baan ku qasaynaa, waa cabaynaa. Waa iska garanaysa qof maanta dhan qoraxda wareegayo, waxa qofkii ilaa markii wuxuu cabaya 3 litir markuu u yaryahay.
Xaafuun waa magaalo ku suntan adkaysi iyo soo kabasho. Marka laga yimaado biyo la'aanta, waxay ka soo gudubtay caqabado badan oo ay ka mid tahay duufaantii sunaami oo 20 sano ka hor gebi ahaanba magaalada badda ku dartay. Waxayna dib u asaaseen magaalo cusub. Waxaa uga dambaysay duufaantii Gati oo hilfaha u qaaday guryihii, gaadiidkii iyo xoolihii noolaa. Waxaana ku naf waayey in ka badan 7 qof. Dadka Xaafuunna waa dad halgan iyo adkaysi ku suntan. Waxaan kaloo Xaafuun ka diyaariyey muuqaal kale oo ku saabsan 4 wax oo Xaafuun ay la gaar tahay oo aysan deegaanada Soomaalidu lahayn. Muuqaalkan muuqaalada ku xiga ayaa ku daawan doontaan. Haddaba muuqaalka like saar, akoonkana subscribe dheh, commentigana noogu sheeg waxyaalaha aad ka og tahay Xaafuun.